Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliyo. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah guri maasha Allah ah oo meel aad iyo aad u fiican ku yaala. Waddada guriga waa tanaa. Guriga iibka ahna waa gurigan fiyooraha uu ka baxaayo ee dhagaxa ah. Waa dhismayaashii hore, laakiin dhismihiisa uu aad u fiican yahay. Macnaha dhismayaashii hore markaan dhahayo guri duug ah waaye kama wado, waa guri aan hadda la dhisin, dhismihiisana uu fiican yahay, waa la degan yahay. Walaalayaal, gurigan iibka ah xaafadda uu ku yaallo waa xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad ka mid ah xaafadaha ugu qiimaha fiican leh magaalada Muqdisho, xaafadaha la jecel yahay ah. Waddadiisa waa aragtaan, waddo weyn ayuu saaran yahay oo aan filayo inay 20 tahay, haddeeba ka badneen. Laami marka la dhahana walaalayaal, wuxuu gurigan aad ugu dhow yahay waddo laami ah oo weliba halbowle ah. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ku dhow suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Walaalayaal, meesha uu ku yaallo waa meel deegaan ahaan aad u fiican oo in la dego ku wanaagsan, mustaqbal leh. Waa xaafad dabaqyada ay ku soo badanayaan. Haddii aad kireysatane bishii lacag fiican ay kaa soo geli karto. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Si gaar ah walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Suuq Bacaad. Wuxuu u dhexeeyaa isgoyska Tawfiiq iyo Sarta Wiif. Laamiga Suuq Bacaad markaad joogto waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax ka soo baxa. Haddii aad ka timaado isgoyska Tawfiiq oo suuqa u socoto, wuxuu kaa qabanayaa ama usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Waddadan sidoo kale sida u socoto waxay toos ugu dhacaysaa laamiga kale ee Balcad aada ee weliba Lafweyn eriyadeeda sii mara. Waddada dhinaca markii aado waa dhinaca Lafweyn waddada aadaysay, dhinaca kalena waa dhinacii Tawfiiq iyo Suuq Bacaad. Walaalayaal, waxaa sidoo kale ka fogeyn jidka weyn ee soddonka oo ay ka xigaan sida aan filaayo laba jid ama saddex jid meelahaas. Haddii boosas la dhahane ay naqanayaan wax ka yar 10 boos. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigan iibka ah sidaas ayuu istiraatiiji u yahay. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 30 ama finti bartarante, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan weyn waxa uu ka haystaa 20 mitir, gadaanle wuxuu u yahay 30 mitir. Waa 20 mitir oo ballac ah iyo 30 mitir oo dhererka ah. Waa cabir waasac ah, waa cabir ka mid ah cabirada ugu waaweyn boosaska degmada Yaaqshiid. Si kale haddii loo dhigo, waxa uu la mid yahay laba boos oo waaweyn. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 420,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha oo ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allah.
Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si la idinkaga soo arko. Markaa ku qanacdaanna qiimaha ayaa laga heshiinayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka waddooyinka, gurigan iibka ah sida muuqaalkaba ka aragtaan waa haljidle. Waddadan weyn ayaa hormarto, waa haljidle, waddo weyn oo jaay ah saaran. Laamigana kama dheera, waxaa ka xiga filayaa wax shan boos camal ah. Guryahaas dabaqyada ah waa laamigii. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka u jeedo ama dhanka ee waddada ka marto, gurigan iibka ah waa koonfur ujeed, waa haljidlo koonfur ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumiintiga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Waa dukumiinti originaal ah, asal ah, rasiid iyo sabarloog. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa mar walbo u taagannahay inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha dukumiintiyadooda ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin, orijinaalka ay yihiin. Dhulalka iyo guryaha idiin soo gudbinno wax isqabqabsiya ma laha, waa dhulal dukumiintiyadooda ay dhammaystiran yihiin ayna saxan yihiin oo nootaayada aad rabtaan aad geysan kartaan. Shirkadda Dallis mar walba waxay diyaar u tahay inay idinkugu adeegto si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.